Ilaa haddeer horta dowladda Puntland warkan ka soo baxay Xamar jawaab kama bixin, sababta hadduu soo baxayba waxayna u baahan tahay in laga fiirsado oo meel dhinacyo badan laga eego jawaabta intaan la bixin ka hor. Laakiin waa iska caddahay jawaabta Puntland bixinayso. Waxay tahay hubkan haddii loo waday dowlad Soomaaliyeed, hadda Puntland waa Soomaaliya maamulada ka jira midka ugu mas-uulsan wey, iyadaa Villa Soomaaliya maanta ka mas-uulsan. Haddii uu ganacsato wax ku lahayd sida warqadda ku qoranna, hadda sharciyad siinaysa ganacsato inay hub ka ganacsato meesha ma taallo. Marka jawaabta Puntland meeshay qaadaysa waaba lasii iftiimin karaa. Sideeda warqadda Xasan hadda soo saaray asaga isgaraacaya, asaga isduqaynaya, asaga isku noqonaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay hubkaani waxaa qayb kale ganacsato, waxaa markab saaran ganacsataa qayb kale, markabkana hubbaa saaran. Hadda ganacsato inay hubkan wax ku yeelatana sharci maaha. Ganacsatadana waa la yaqaanaa waxay ka shaqaysato, hubka cid walbay ka iibisaa. Marka Al-Shabaab hubkan hadduu qayb ku lahaa oo ganacsatadaas u dirsaday oo ganacsatadu soo raratay, Xasanna ganacsatada sheer la ahaa, hadda way fashilantay, warqadaanana caddaysay. Sidoo kale hubkan inuu suuq madow lagu soo iibshay oo Turkiga laga soo iibshay oo Asarbajaan laga soo iibshay oo meelo badan soo maray, suuq madowna uu ku socday, Qaramada Midoobeyna uusan sharciyad ka haysan, ayadana warqadda caddaysay. Dastuurka uu leeyahay ha la ilaaliyana, isagaa dastuurka jebiyey oo meesha lagu qabtay waa 24 kilomitir. Waa dastuurka wuxuu siinayaa dowlad goboleedyada 24 kilomitir xeebta ayagu inay mas-uul ka yihiin oo maamulayaan wixii soo gala, waa haddii dastuur jebin ay tahay. Marka dhan walba aad ka fiirisid warqadda Xasan ka soo baxday, waxaa kuu soo baxaysa raggan Villa Soomaaliya hadda fadhiya inaysan siyaasadda waxba uga bilownayn, diblomaasiyaddana aad aysu fahansanayn, odayaashu ay bahashu. Waxaa la oran jiray beesha Xamar degtaa turubkii waa baratay, laakiin waxaa muuqata inaysan turubka baran ragga siyaasiyiinta Villa Soomaaliya fadhiya hadda, sababta ayagaa isgaraacay. Waxay ku hadleen iyo waxa warqadda ku qoran ayaga keliya jawaab ugu filan, uma baahna xataa in loo jawaabo. Marka hubkan Puntland maanta waa u sharciyoobay. Waxaa darnaan lahayd in Turkigu soo sheegto, sababta Turkigu, Puntland iyo Turkiga dagaal siyaasadeed oo qaawan kama dhexeeyo. Puntlandna ma danaynayso inay haddeer colaad cusub la yeelato dowlado aan waxba ka dhaxayn oo danahooda caydhsanaya. Marka in Turkidu aysan sheegan oo hubkan ka fogaato oo ay qolada Xamar u riixdo, waxay u tahay Puntland fursad weyn. Qolada Xamar hub u socda noocu raba ha noqdana, Puntland inay qaadato waxay u haysataa sharciyad. Haddii laga hadlayo qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimona, Puntland waa nidaamka Soomaaliyada maanta jirta ugu mas-uulsan, weliba ku jirta dagaal argagixiso, dagaalka argagixisana uga baahan taageero caalamka iyo dowladnimada Soomaaliya ee Xamar taalla intaba. Marka haddii lagu taageeri waayo dagaalkaas, in magaca Soomaaliyeed hub lagu soo iibshay ama lagu soo qaatay inay qayb ka hesho, sidii rabtaba ha ku heshee, waxay u tahay fursad weyn, waxayna u samaynaysaa sharciyad. Marka Puntland dagaal argagixisa iyadaa ku jirta. Haddii hubkan loo baahan yahay in argagixiso lagula dagaalaman, ayadaa kula dagaalamayso, hadda toos ugu jirta. Haddii loo waday in argagixisada laga iibshana, inay hor istaagto ayadaa xaq u lahayd, waana hor istaagtay. Haddii ganacsato rabta inay hubkaas hadhowto beele ka iibiso, colaadaha loo isticmaalana, in la hor istaagana Puntland baaba xaq u lahayd, iyadana waa sharciyad bay u heshay. Dhinaca kale markii loo dhigo, dowladdan Xamar fadhida waxay ahayd Puntland inay ku bogaadiso, xataa haddii hawsha ku qaraxday oo ganacsigan ayagu qayb ka ahaayeen sida muuqata. Waxaa la rabay inay dhinac kale istaagaan oo yidhahdaan Puntland waa ku ammaanan tahay inay qabatay hub sharci darro ah, xeebaheedana ilaaliso, waa qayb ka mida Soomaaliya, waana ku bogaadinaynaa. Halkaa inay ka baxdaa la rabay, laakiin ma ahayn inay Puntland ku eedayso hub baad qabateen sharci darro ah oo ganacsata iska leedahay. Fiir waxa lagu hadlaya meesha, macnaha Xasan asagaa isgaraacaya. Waa meeshii ugu dambeysay dowladnimo sida muuqata. Dalkan Xasan in yaroo dowladnimo ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay baa ka jira keliya. Marka intiibaa hadda meesha ka baxaysa oo waxay u noqonaysaa dalku inuu toos ugu laabto dagaalkii sokeeye ee Hawiye Daarood, sababta ah hadallada lagu hadlay oo la leeyahay Puntland loogu hanjabayo, hadda waa dagaal qabiil bay noqonaysaa. Xamar mataalla dowladnimo Soomaaliyeed, koox magacii Soomaaliyeed heshay oo hal beel ah oo gaangisa baa joogta. Kooxdaas marka hadday Puntland soo farageliso ama ay si qaawan u soo gasho howlaheeda, hadda waxay noqonaysaa Puntlandna si qabiiliya iyo si maamul intaba inay isku difaacdo. Marka dhan walba aa ka fiirisid warqadda Xasan soo saaray, Puntland buu ugu hiiliyey. Hadday noqon lahayd Madaxweyne Deni dadku u mideeyey, sababka kuwa la jooga saakay oo xataa Deni ka soo horjeeda, warku waa ka xirmay, waxay ku hadlaan male shacabka Puntland.
Sidoo kalena gudaha Puntland kuwa ka qalqayliya oo mucaaradka ku ah waa ka aamusinaysaa, shacabkana waa u midaynaysaa oo hal jihay ugu ridaysaa. Qolada Xasan iyo Xasanna tiimkiisana god bay kusii ridaysaa, sababtaa ninka shalay ka shaqaynayay Gado colaadeeda oo hurinayay, dagaalka gelinayay, saaka hub ha lay fasaxo ku doodaya, macnaha waxay muujinaysaa siduu u dhaqmayay iyo wuxuu yahay. Marka dhan walbaad ka fiirisid, Xasan nidaamkii yarka ahaa oo Qaramada Midoobay aqoonsanayd ee sharciyadda yar haystay buu meesha ka saaray. Kii ku xigana waa midkan ay Puntland hadda qabatay. Marka geestu u dhaqaaqaba waa la go'aysaa. Hubkan qorshuhu wuxuu ahaa in Jubbaland iyo Puntland lagu weeraro, maleeshiyaad Xamar jooga oo doorashada lagu dhacayana lagu qalabaysto. Waa laga badbaaday. Al-Shabaab hubkan qayb buu ku lahaa oo ganacsatadaasaa u waday oo soo dirsaday, iyaguna waa laga hortegey. Marka qabashada Puntland ee hubkan dhan walbaba waa guul. Dhan Al-Shabaab baa hub ay gacanta ku dhigi lahaayeen laga hor istaagay, dhan hub colaada lagu hurin lahaa oo Soomaalidu isku layn lahayd baa laga hor istaagay. Midda saddexaadna hub doorashada Soomaaliya buuq lagu gelin lahaa oo lagu boobi lahaana waa la hor istaagay. Puntland marka waxay qabatay shaqo qaran runtii oo qofka wax kala garanayo uu ku bogaadinayo. Sidoo kale waxay qaawisay Puntland Xasan iyo gacantiisa qarsoon ee ganacsatada hubka ka shaqayso asagu sheerka leeyahay. Waa awal uu inkiri jiray bay ku caddays. Saaka waxay soo istaagtay inuu qirto oo sheegto oo hubkaa yidhaahdo annagaa iskale, maxaa loo taabtay? Marka warqadan Xasan ka soo baxday Puntland waxay u noqotay fursad weyn, macnaha waa sii cayilisay, suuq buu usii sameeyey, sharciyadna waa usii sameeyey. Doodii bannaanka Soomaalida ka imaanaysa laislahaa waa ka imaan kartaana waa xira. Arrintuna waxay noqotay arrin Soomaali dhexdeeda dhex taalla, markii la fiirshana kusoo ururaysa ganacsato magaca dowlad Soomaaliya isticmaalaysa oo hubka ganacsanaysa, hubkaana ka iibinaysa cid walbo ayagoo faa'iido ugu jirto, iyo nidaam dawliya oo dowlad goboleed oo ka hortegay arrinkaas. Kanaa dhabarka la saarayaa. Marka Soomaaliya dhexdeedana haddii cid kale awood badan ma jirto. Saaki Xasan hadduu awood ma u leeyahay inuu Puntland kusoo duulo? Waa maya. Hadduu damco hadda inuu kusoo duulo, maxaa dhalan kara? Dagaal qabiil. Marka dhan walba hubkaani waa dhintay, gacanta Puntland buuna si buuxda u galay, sharciyad bayna u heshay Puntland. Waa in hubkan lala dego wey. Awal waxbaa looga laalaabanayay baaris xagga, laakiin iyadoo nidaamka la marayo baaristeeda markay Puntland dhammaysato inay maxkamad u gudbiso, maxkamadaasi markabka ganaaxdo, shaqaalaha iska fasaxdo, hubkana la wareegto. Intaas inay kusoo dhammaysato, warkaana aysan dheg jalaq u siin Xasan oo ignore garayso, taasaa kasii fiican. Marka waa idinku socoshay horma.
Jibriilow, waxaan ku weydiinayaa processka siyaasaddu markaa muxuu noqonayaa hadday halkan maanta marayso?
Wallaahi siyaasadda waxaan qabaa anigu inay Puntland haddaba sheegto, tidhaahdo dowlad dhiskii Soomaaliya ee Xamar yaallay qayb kama noqonayna, waa ka baxna. Sababtoo ah waxa Laascaanood laga wado iyo waxa hadda Xamar ka socda iyo waxa Gedo laga wado qayb lagama noqon karo wax Xamar ka socda. Inay bannaanka ka istaagto oo Puntland aysan si cad u sheegato baa aad muhiim u ah. Haddii Soomaali dib dowlad loogu dhisayana, meel ka baxsan Soomaaliya in la iskugu yimaado, shir labaad loo fadhiisto, Soomaaliya cusub la wada dhisto oo caasimadeedu meeshay noqonaysa laga doodo, oo sharcigeeda iyo dastuurkeeda lasii adkeeyo, oo nidaamkeeda dawligaa dib loogu laabto qaabku noqonayo. Laakiin waxa Xamar hadda ka jira dowladna ma ahan, dowladna laguma sheegi karo, qayb lagama noqon karo. Ciddii ka noqotaan ayadaa istooganaysaa dhowt oo gacmaheeda kusoo saxiixaysa toogashadeeda. Marka inaan sharciyadanba la siin Xamar, doorashadeedana laga qayb gelin, dib u dhiskeeda dowladnimona qayb laga noqon, sideedaba ilaa Soomaaliya Xamar laga wareejiyo caasimadnimada ama awoodda Xamar taalla aan la qaybin, ugu yaraan waa in ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu Baydhabo fadhiistaan, baarlamaanku waa inuu Puntland yimaadaa. Xamar haddii la rabo madaxweynaha ha lagu koobo bes. Awoodaha Xamar yaallo ee dowladnimada waa in la daciifiyaa, dastuurkana waa in la xoojiyaa. Nidaamkan federaalka ah oo dowladda federaalku afarta awoodood leedahayna laba waa in laga qaadaa oo laba keliya lagu soo kooba, inay ku matasho shirarka caalamiga ah iyo baasaboorka. Lacagtu xataa ay noqoto heer dowlad goboleed, dowlad goboleed walba lacagtiisa gaar inuu leeyahay, wasaarad gaashaandhiguna aysan jirin oo meesha laga saaro. Marka arrimahaas dib loogu laabtay u baahanta oo dowladnimada Soomaaliya dib loogu laabto. Taasna waxay ku dhici kartaa In shir la iskugu yimaado, shirweyne. Shirweynahaas wuxuu ka imaan karaa inaan qayb laga noqon waxa Xamar ka socda. Somaliland bannaankay ka joogtaa, Puntlandna hadday bannaanka ka istaagto, waxa soo haraya waa koonfurta iyo bartamaha. Koonfurta iyo bartamahana Jubbaland bannaan bay ka joogtaa iyaduna, kuwo kalena waa soo bixi doonaa. Halkaa in lagu hayo bahasha, shirweyne Soomaaliyeed la iskugu keeno ummadda. Shirweynahaas haddii Soomaaliya dowlad ku dhisanaysa halkaa laga ambaqaado, haddaysan rabin inay wax wada dhisatana ay saa ku kala tagto. Laakiin gaangiska Xamar jooga ee suuqa Bakaaraha jooga dowlad dambe gacan looma gelin karo, sharciyadna gacan looma gelin karo. Xasan waa ninkii ugu weynaa beesha hadda Xamar haysata, da ahaan, siyaasad ahaan iyo aqoon ahaanba. Xasan Kayd bay oran jireen. Waxay ku xisaabtamayeen inuu ahaa ninka ugu macquulsan siyaasadda ku matali doona. Isagana waa aragti si wuxuu hogaaminaya. Nin ka dambeeya oo macnole ma jiro. Isaguna hogaamintiisii, munaafaqadiisii, khiyaamadiisii, beentiisii, laaluushkiisii, qabyaaladiisii, xumaantadiisii bannaan bay taallaa. Marka waqti dambe yaanan iskaga lumin waxaa Xamar yaalla inaan waqti sii gelinno. Xamar saaka intaan duulno oo 50,000 oo askari meeshaan rabna aan ka keennay qabsanno, anbaan dowlad Soomaaliyeed ka hirgelinayna sida Cabdullaahi isu yeelay. Ilaan Cabdullaahi 50,000 buu intuu kaxaystay Etoobiyaan iyo Soomaali isku darsaday buu Xamar dhex istaagay si uu qarannimada uga hirgeliyo, hogaamiye kooxeedyadana gacmaha uga qabto. Waa u hirgashay, dhiig badan haddaad gacantu ku dhig. Saakin sidii oo kale u baahatay bahashi, waa ribat. Dowladnimadii yar tahayd oo maalintaa Cabdullaahi asaasay dib baa loo cunay. Waxaa laga dhigtay shati lagu shaqaysto oo hubka sharci darrada lagu iibsado. Marka waxay u baahatay mar kale in gaangiska Xamar ka dilaacay ee dowladnimada dhex yaacay ee sharciyadda dowladnimada ku dhex milmay in laga saaro, laga sifeeyo, dowladnimo Soomaaliyeed lasoo saaro oo 60% nadiifa. Taasna waxay u baahan tahay dhiig kale in la daadiyo iyo dagaal. Diyaar ma u nahay wey annagu inaan tiyoo kale samayno? Waa may. Waqti dambe inaan gelino ma qabaanu, dhaqaale dambe iyo dhiig dambe midna. Marka in bannaanka laga istaagay ku qurxoonta. Haddii dib loo helo marka dad Soomaaliyeed oo raba inay wax wada dhistaan, qayb laga noqdo. Haddii kalena nidaam baa noo dhisan, nidaamkeenna aan ku adkaysano Puntland la yidhaahdo. Adduunka hadduuna kala aqoonsanayana isaga u taallaa, haddii kalena nolosheenna caadiga aan wadanno. Haddaba adduunka waa la macbiilnaa, waa noolnahay, horumar baan samaynaynaa, waana sii samayn doonaa, waxba uguma baahnin. Laakiin haddii Xamar waxa jooga qayb laga noqdo, la yidhaahdo dowlad dhis baan ka shaqaynaynaa, annagaa isdilayna, been baan isku sheegayna, khiyaali baana isku qancinayna. Waa kugu soo ceshay, waa idinku soo ceshay.
Jibriil, aad iyo aad baa mahadsantahay, Jibriil. Anigu waxaan follow up question: mas-uuliyiinta oo Puntland ma sidoodii bay khiyaaligii iyo de wixii contradictionkii inoo sheegi doonaan oo waxay ku oranayaan Kismaayo waa laga joojin karaa iyo Jubbaland oo dhan diyaaradaha, laakiin Puntland lagama joojin karo, maraakiibta badda lama xiri karo. Waxaasoo dhan la diyaasa xogta baa loogahay. Saas ayaa la yidhahdaa annagu dowladda Soomaaliyeed, Soomaali, Soomaali, siduu Xasan Sheekh Soomaalinimo u hayo. Wixii dadkaa sameeyaan isku day doonaa inay ku falceliyaan ayagoo waxaas weli ku celcelinaya aan waxba ka jirin, mise qorshe iyo go'aan bay yeelanayaan intayna waxaana dhicin? Sidaa haddaba sheegtayba bay go'aan gaarayaan oo tallaabooyin qaadanayaan, ileen way garan karaan, way naga ogyihiin innaga. Maxay kula tahay?
Walaale Geli jira, waa mahadsan tahay. Sideedaba anigu hadda saan filaya bisayl badan baa jira reer Puntland dhankeeda. Maaha shacabka, waxaa bislaaday xataa laftigooda siyaasiyiintii. Marka waxaan u malaynayaa inaysan dowladda hadda Deni hogaaminayo waqti dambe ku lumin doonin Xamar, sababtoo siduu hadda iskaga ururiyay baa dareemaysaa uusan wax badan ula yeelan, qaybna uga noqon. Marka inuu waddadaa kusii socdo baan filayaa, uu kusii socon doono. Haddana waaba lasii kala fogaanayaaba. Qolada Villa Soomaaliya fadhidan ayagaaba ka shaqaynayaba nidaamka yarkaayoo lagu xoogaa kalsoonida haysto inuu burburo, dadku sii kala fogaado, ayagaa xumaatada qayb ka ah oo kasii shaqaynayaba. Marka in halkaa loo daayo, aan lagala shaqaynba inay soo kabato, aan lagala shaqaynba inay badbaado, keliya laga shaqeeyo in la siiso. Waxay ka shaqaynayaan maaha in la kala fogaado, ha loo daayo. Annaga xumaan ku darsan mahayna, laakiin bannaankan ka marayna. Waagii la hela ummad Soomaaliyeed oo maskaxdeedu caafimaad qabto oo baahi u qabta inay qaran yeelato, wax waa ku darsanaynaa. Haddii kalena taasaan qabaa. Marka xigmaddu waxay ku soo ururaysaa bisayl baa jira siyaasiyiinteenna iyo shacabkaba ah. Taasaa muhiima. Waa kugu socoshoole.
Dastuurkeena ma qabo. Waxaa jirta horta waa in laga helaa blessing ama awood sharciyeed laga helaa dowladda dhexe marka la sameynayo arrintan.
Ha which ayagaa Grant gareeya. Fiiri hadda waxaa kuu sheegaysa arrintaas wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga waxay ka imaanaysaa hadda arrimaha hadda maalgashiga oo kale.
Hadda arrintan haddeer muxuu ahaa, dekadahoo kale in maalgashi ay u samaystaan oo ay grant siiyaan, dowladda federaalka saxiixa way la leedahay, laakiin ayaguna maaragtay saxiixa qayb bay kala leeyihiin, maogtahay? Haddeer way samaysay Somaliland, way samaysay Puntland, way samaysay. Waxaa kaloo ka mid ah mashaariicdan hadda caalamka ah ee ka fulinayaan oo hadda maalgashiga ah, oo hadday tahay hoteelo, hadday tahay dhaqaale kale in maalgashi kalo maaragtay waddanka lagu samaysanayo, maaragtay hadda maaragtay terminaalo iyo maaragtay runwayay fidsanayaan. De waxaasoo dhan waa investment caalamiya bannaanka ka imaanaya, waddanka kaga baxsan. Way leeyihiin accesskaas, laakiin dowladda federaalka ahna waxay la leedahay saxiixaas bay maaragtay duljoogteyn ku leedahay, maogtahay? So waxyaabo badan baa jira halkan, maogta.
Fiiri. Fiiri, taas arrintaas waxay u taallaa, annaga waxaan ka hadlaynaa keeskan ka hadlaynaa.
Maya, macnaha waxaa ka hadlay adaa waxaa tiri arrimaha hadda diyaaradahoo kalea tiri, ma ogtahay? Diyaaradoo kale hadda waa wasaarad la wada leeyahay waaye, oo hadda marka laga hadlayo kale wasaaradda hawada iyo garoomada iyo duulista, ayaguna way leeyihiin, inkastoo federaalka accesska ay siinaysa. Ay hadda custom active ah oo dowlad goboleedka hadda u yaalo Puntland ma jiro, laakiin waxaa ku yaala international airports oo iyagu maaragtay siiyeen ground access. Ma xiri karaan?
Fiiri, fiiri.
Ma joojin karaan?
Abu, aniga shaqa ku noqonaa, waxyaala kuu sheegaa, waana ka baxayaa. Waxaa jirto wax la dhahaayo Soomaali hawadeeda waxaa mas-uulka dowladda dhexaa mas-uulka ah. Way ku samaysay dowladda Soomaaliya waqtigii Farmaajo in diyaarado badan oo kasoo kacay Jubbaland inay soo marto, maxaa la dhahaa,
Laysankooday ku trade gareeyeen.
Ha, marka
laakiin still way ka degayeen, diyaarado jabiye way jiraan.
Maya, maya, diyaarad fiiri, Diyaarad walba oo jebiso fine imaanayo.
Diyaarad waxaa jirta iyaga keensadeen.
Fiiri, horta waxaa jirto annaga inaan fikirna ogaano waa mogtahay. Haddii dowladda ay amarkaas soo degto, diyaaradda ay jebiso, insurancekeeda ayaa horta barbaran ugu imaanaya. Horta inaan fikirna waa mogtahay. Insuranceka la siinayo diyaaraddaasi wuxuu ku mas-uul ka yahay, maxaa la dhahaa, duulimaadkay aaday Soomaaliya. Haddii la dhaho meeshaas ma aadi karto, ay ku tagaan, waxaa imaanayso inay dowladdii, maxaa la, insurancegii in ay problem ugu yimaado. Horta waxyaabahaas inaan fahano waayo Soomaali haddaan nahnay. Marka diyaaradda jebisa fine, international fine u imaanayo, aa la ganaaxi karaa. Marka if and but and what about haddaan galno, ma ahan sharciga kuma jirto. Laakiin waxaa ku jirto.
Maya, diyaarad Waxaa jirtaa, fiiri, macnaa Cabdulaahi, hal arrin anaga isla fahano. Diyaarad waxaa jirta hadda waagii dhaweyto way ku dhacday Farmaajo xilligiisii. Wuxuu diyaarado badan oo qaatay awaamirta shirkado badan way jireen. At the same time waxa Puntland, muxuu ahaa, Jubbaland ba waxay keensatay diyaarad cad oo wafuuda soo guraysay oo caadiya oo madaxweynaha xataa ku duulayay. Dowladda waxba kamay samayn karin.
Fiiri, diyaarad waxaa commission garay, fiiri, commission waxaa ku sameeyey Kenya ahayd. Kenya waxay u isticmaalaysay dee ciidamadeeda meesha jooga ay ahayd. Horta waa inaan kala fahanaa, mogta.
No.
Taas waa kugu raacsanahay. Aan usoo noqda arrintan diyaaradaha iyo waxaan oo dhan waa la samayn karaa, dowladda wana u sahlan tahay. Diyaaraddii oo samaysane waa la dacweynayaa, laysankaa lagala noqonaya wadanka Soomaaliya inayna soo duulin. Haddii ay usoo duushane waxaa noqonaya invalidate, waxaa noqonaya invalid, waxaa noqonaya insurancegeeda. Marka waa inaan ogaanaa dadka raacay xataa they don't have insurance oo hadduu wax gaaraan diyaaraddaas. Marka waxyaaba badan oo sharciga dhan cover garaynaya jiro inaan ogaana ay tahay. Laakiin yes, dad iska indha oo indha qarjacees way jiraan oo diyaarad soo kareysanayo oo defining sameynayo, laakiin dowladda awooddaas way leedahay. I hope inay exercise garayso in this situationkeeda. Marka dhinaca kale aan lexano, Turkiga oo ah wadan NATO ku jiro oo NATO ka tiran, wadamada xooga badan Africa oo ku awood ku leh inay tahay, inay iyaga xataa ay saarayaan cunaqabateyn khaas u ah oo ay adduunkana ka codsan karaan NATO kale, sababtoo ah haddii la fiirsho NATO article 5, haddii lagu duulo meel ka mid ah NATO, waxaa active noqonaya NATO dhan. Hadda waxay noqonaysaa active aggression ay noqonaysaa, hub ay leedahay Turkiga inay wadanka state kaman qabsato, nin oo dagaal oogaha qabsado. Marka waxay noqonaysaa NATO xataa inay soo farageliso because of article 5. There's loads oo maarka legal loopholes la helayo oo arrintaas la geli karo. Laakiin dowladda Soomaaliya marnaba marnaba military action kuma qaadayso. Way dhici kartaa oo in Turkiga iyo dowladda iskaashadaan, one time oo soo diraan, xoog ku furtaan markabkoodii.
Ciidamadan oo la dhahayo BMFta inay noqoto legal target. Hadda koran waa ka qoray, waxaan ka qoray, Twitter ka sameeyey. Waxa waaye legitimate target ay noqonayaan, sababta waxa waaye piracy entity waaye oo dadka afduubanayo. Marka meesha lagu arko in la qaraaco. Marka waxyaabahaasoo dhan way jirtaa. Dowladda halka option u furan waxa waaye inay dadkan gooni u ugaarsato oo Deni iyo kooxdiisa dhan oo ku jirta meesha, individual criminal responsibility. Laakiin effectsaa jiro oo direct oo indirect effect ah bulshada meesha degan, sababta haddii loo maraakiibtaa soo maraa Xamar ha la baaro ama ha maraano, maxaa la lahaa, SC iyo maxaa la dhahaa, Maakhir stateka hadda sameysanayaan dekadahooda meelahooda ha maraano, ha la baaro. Waxaa imaanayso inay costiga sii kordho, diyaaradaha inuu kasoo degto SC la dhaho ha baarto, ciidamada dowladda joogaan, waxyaabahaas dhaa imaanayaan. Hadday timaado costigiyaa kordhaayo. Costiga hadda kordhay, effectiga wuxuu gaaraa populationka meesha. Populationka waxay ku qasbanaanayaan leaderka inay iska bedelaan, sababta ah leaderkaas ayaa waxaa ah waxa waaye leader oo sponsor gareeyo, maxaa la lahaa, piracyga. There's 2025 oo waddan kastoo adduunka waqtigan 2025-ta in ay nin leader ah piracy noqdo waa unheard waaye. Waddankeenana uma baahno carqalad sidaas oo kale ah. Waa ka baxa, waa dhin soo cesho.
Aad iyo aad.
You know, Lule,
Salmaan iyo Caliyow.